Aan laga adkaanayn oo aarsadaanahay biyihii awowaanayo in Ismaaciil ummadihii hadday naga nasteen eelkii soo noqoy.
Waxa weeye uu shidaal lagu noqday halgankii 25-ka, siduu shidaal lagu noqday buu haddeerna ugu yahay. Mar kastana waxa weeye shidaal buu noqonayaa, mar kastana halgan buu noo yahay, mar kastana waxa weeye waa dufacna, waa gacanta midig baanu ku haynayna.
Waxaanuna ka biyo dhalinaynaa oo weli ku soconnaa oo aanan ka daalayn difaaca dalka SSC ujaakadiyo hormuudka u ahaa.
Halkan waa ciidamada SSC ee jiidda hore, waa guutada SSC ee khatar khatar. Waxaan halkan ugu dabaaldegaynaa amaanu buuggiisa xusaynaa abwaankii Jaamac Kediye Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Jaamac Kediye Allah u naxariisto. Jaamac Kediye Cilmi waxaa dishay daanyeerin baa dishay wuxuusha. Waa u aaran haddeerna waa u aaraynaa. Hadday soo fufaanna waxa weeye bartoodaanu nafta kaga saarana inta yara soo fufta. Waxaanu leenahay abwaanka Allah u naxariisto, naxariistii buu wadarbo, jannadii buu ku jiraa. Mar kasta in buuggiisa ilaa ka wiil ka wiil la xuso way fiican tahay. Marka waxaanu leenahay abwaanka mar kasta buuggiisa, waa abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, abwaan Hartiyeed buu ahaa, abwaan Daarood buu ahaa. Waxaanu leenahay abwaanka mar kasta buuggiisa midigtaanu ku haynana. Marka labaad iyo mar saddexaad nimanka wuxuushta SLM ee waxaa weeye hadday ku soo daqaqanto xuduudaha iyagana waxaa weeye naftaanu saan markii horeba nafta uga jarna, mar haddeerna uga jarayna.
Ugu dambeeye uu tiriye wuxuu ahaa nimaan laga adkaanayn oo aarsadaanahay biyihii awowaanayo in Ismaaciil ummadihii hadday naga nasteen eelkii soo noqoy. Marka abwaankana wuxuu ku dhintay dagaal yaroo gaadma ah. Waa Jaamac Kadiye Cilmi, caalamkao dhan baa laga yaqaanaa. Gabayadiisu xadiis bay u badnaayeen. Markii dambena wuxuu abwaan halgamaaya, in badan wuxuu ka hadlayay danta Soomaaliyeed. Waa abwaan aad iyo aad isku taxallujiyey Soomaalinimo, Daaroodnimo, Dhulbahantanimo, wuxuuna ka soo horkajeeday maamulka SLM magaranaysaa oo sida qaabdarrada u yimid deegaanka loogana saaray sida fudud.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha weyne waaxidkaa ayaa mahadle galabta. Bacdal mahad, waxaan galabta ku faraxsannahay haddaanu nahay dhallinyarta ku sugan difaaca SSC ee Salinta inuu halkan noogu yimaado buuggii Jaamac Kadiye Cilmi, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed. Abwaan SSC oo keliya ma ahayn, abwaan wuxuu ahaa Soomaali oo dhan ay wada leedahay. Taariikhdiisii buuggan waxaa ku qoran taariikhdiisii, taarikh nololeedkiisii iyo gabayadiisii iyo sugaantiisii oo idil. Taasna waxay taariikh u tahay wiilka wiil. Innagu maanta waanu aragnaa, waanu haynaa, wuu inoo yimid. Waxaa dhici doontaa wiilkayga wiilkiisu inuu akhristo. Jaamac Kadiye Cilmi waynu wada garanaynaa taarikh nololeedkiisii iyo halkii uu kaga jiray, baal dahable buu kaga jiray taariikhda SSC, gaar ahaan Soomaali marka laga soo tago. Taasina waxaa aad aan ugu mahad celinaynaa dadkii wakhtiga ku bixiyey ee buuggan soo qoray, ee juhdiga ku bixiyey, ee sababay inuu galabta halka noogu yimaado. Waxaanuna ka biyo dhalinaynaa oo weli ku soconnaa oo aanan ka daalayn difaaca dalka SSC ujaakadiyo hormuudka u ahaa. Ka naxuu nafta waa baanu leenahay.